Maalintii kuugu darnayd aad istiri ma carartaa?
Maalinka igu darnay waxay ahayd
Aad istiri ma carartaa?
Maalinka igu darnay waxay ahayd maalinkaan soo dhex fadhiistay adiba aad ku tidhahay ku hadal English.
Aan ku
Yeah, the first day. Yeah.
Maalintii u horeysay aan kuri samee practice. Waa dhijiday maalintaas.
Al ha dhidid waaweyn ayaa iga soo
Maxaa kugu soo dhacay?
Ya.
Maxaa kugu soo dhacay?
Waxay ku soo dhacay maanta halkaas.
Dib baa soo noqon.
Ah, dib soo noqon ba. Ya, laakiin Wish waa in yara caga dhulka ku haysama.
Wey. Abta arrintaasaan ku xasuustay macallin imikada ma joogo oo dee dhalinyaro weliba ah. Waxaa la odhan jiray Cabdishakuur Ciise Dhaamade. Waa caan oo Facebook weyn imika ugu jooga kole imika inuu daawanay baa laga yaabaa. Ayaa 2010kii mise 8kii, aduu 8kii malaha buu luuqadda ii dhigi jiray. Deeta maalin maalmaha ka midaba berigaa marka 8kii 9kii malaas ahayd. Kadib waxaa dhacday goor duhura, bahasha aad baan jeclaa weliba, goor duhura ayaa wuxuu sameynayay ardayda waxay sameynayeen conversation bay sameynayeen. Bahalkana waa necbaa Ilaahay markiis dee luuqadda Ingiriiska ma noqonba. Daata waxa dhacday waa kay guri soo kac, kursiga dhexaan fadhiya markaa. Markaa ardayda wuxuu kala dooreysanayay laba: soo kac kaaloo conversationka samee, haddii kala bax.
Hadii kale.
Bax waa sida ha out. Dabeetana kadin dhinac kadinkuna waa koonahaasoo kale oo isagaa taaganba oo kadinkii ku dhow samuuradii kadinkaas u dhow.
Habarteeda ka tahay.
Habeertood. Dabeetana waan harraha soo waxaase, wallaahi maanta waad ku fashilaysaa, iska bax, Ilahay baa jiri. Waana maalintii koowaad. Dabeetana waxaan sameeyey, waan kacay, buuggeyga yaraa xumaa baan iska qaatay, bax baan istay. Kadinka markaan marayo ee aan samuuradii la simanahay buu gacantaa guriga dhab, xaggan iga mar bur Maxamedow, xaggan iga mar, macalin miskiin moogta. Deetana dee maan is dhufdhuftaa, waxaan sameeyaa waan iska maray xaggaas. Marka inan khatar ahoo hablaha ku jirtay oo inantaa Hodan baa la odhan jiray. Hadda inay daawanaysa weji Hodan xariifad bay ahayd, af Ingiriiskana inta baase cayda bay ka taqaanay.
Ay taqaan. Oo.
Hablaha kale kama baqayni, anuu Hodan baan ka baqayay, ilaa war jecel. Deetana Hodan baayo saasaan u egaadadiyo mid kale la isu kiciyey. Ilaahay markii Hodan lama soo kicin conversationkii baayo dee adugu waxbaan dhidhidiyay, anoo dhididiyo sanka saa tiftiga hayo, waxbaan da iska eridhay, inantana waxbay tirtiri dhammaatay. Maalintiiba horta wax yar galeen aan wallaahi bu adigan soo istaagayo. Deetana intuu saa eegay buuri, imika ma nooshahay, wax miyay kaa go'een? Saan kuri maya, waa okay xaaladdu. Marka waxaan uga socdaa, weligaa haddii lagu soo kiciyo oo conversation lagu diro ama presentation lagu diro ama cashar lagu diro, waxa weeyaanay waad la qabsanaysaa. La qabs maalintaa haddaan bixi lahaa oo macallinkaasi uu sii dayn lahaa, waan iska tegi lahaa.
Maanta ma aragtay.
Ama is dhufdhufan lahaa, maanta macallin luuqadda Ingiriiska bixiya mabaa noqdeen shuba. Taa waan huba, taa waan huba. Conversationka soo kale, ma garanaysaa, kaftanka u badanna luuqadda waa lagu bartaa. Dadkeenu waxay iska dhahaan conversationka cayda adadada afar midhoo la qaybay xoogaa fuuya. Anigu iminka Ingiriisiga sida native aan ugu hadlaa, waan qoraa, waan akhriyaa, presentation aan ku sameeyaa, buwaag baan ka qoray, everything. Diploma waxaan bixiyaa, strong diploma bixiyaa. Just all this Hargeysana habeen baan ka bixin, waan bartay soo ma?
Imka waxaan arkay arday badan oo jaamacada baxday aan isku jaamacadayn oo ka soo baxay.
Dee waxaa qasbiyan ardayguna mar walba faniga wax ku baranayo inuu xoojiyo muhiim. Luuqad faniga uu baranayo ama wax fakalka uu baranayo afka uu ku baxo waa inuu xoojiyo wey. Ayaa dhowta ka hadlayay maamulayaasha.
Luuqad waxa weeyaan waa very important.
Waa is the key of everything wey.
Waa is the key of life.
Of life. Saas wey, maasha Allah. Mr. Khalid.
Haddaanad luuqada aqoonin, adduunka ma mari kartid.
Ma la jaqas. Haya after Khalid.
Cid ma heli kartid.
Cidna. Haya, waxaan kula Mr. Khalid, wiil halas, wiil halas inaan qalaad hadna cilmiga iyo caqliga la ku barkayo qolay.
Mahadsanid.
Yaa jamaca.
Macallinkayga weeyaan.
Maasha Allah.